Elias Muse Cabdi, wadhasaabkii hore gobolka Awdal Cabdow Axmed Aayir, waxqabadkii ballaadhnaa ee gobolkan Awdal lagu qabtay ee lagu xasuusan doono, maadaama la bedelay, waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii ballaadhnaa uu qabtay gobolkan Awdal.
Haddii aad i weydiiso oon ka warramo waxqabadkii Cabdo Axmed Aayir, Axmed Aayir nin wanaagsan buu ahaa, nin ixtiraam badan buu ahaa, nin shaqadiisa gudanayuu ahaa, nin howlkaruu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Walba geejisanoo shaqa u diyaara buu ahaa. Barasaab wanaagsan oon aad u baranay buu ahaa. Halka uu tegin Ilaahay ku nabad yeelo. Waanan u hambalyaynayaa xilka labaad u qabtay. Dee ma soo koobi karaba waxqabadkiisa ninkan.
Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii gobolka Awdal ee hore, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo waxqabad badan, khaasatan dhalinyarta u fiican, waayo had iyo jeer meel ay dhalinyar wax ku leedahay, hadday shir leedahay, hadday kubad ciyaarayso, nin dhex joogu ahaa. Cabdo Axmed Aayir waxaan ku ammaanayaa siduu dhalinyarta ugu dhex jiray, siduu dhalinyarta ugu furfurnaa, oo nin wanaagsan u ahaa. Waxaan kaloon ammaanayaa Cabdo Axmed Aayir waxqabadkiisii ahaa inuu gobolka wax wasaarado badan oon awal ka jirin, sida wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda cadaaladda, ta caafimaadka, waxyaalahaasoo dhan uu gobolka kusoo taray. Cabdo Axmed Aayir intuu joogay wadooyin badan baa gobolka u dhismay. Cabdo Axmed Aayir intuu joogay gobolka waxyaalo badan buu taray, oo uu ka mid yahay inuu dib u heshiino badan qabtay. Cabdo wuxuu ahaa nin furfuran oo odayaasha, dhalinyarta, haweenka, cidba aan la coloobeyn, oo cid kasta u furfuran oo la heshiisa. Cabdo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaan u ammaanayaa waxqabadkii muuqday uu dalka gobolka uu taray.
Anigoo magacaygu Xasan Axmed, waxaan u hambalyanayaa barasaabka hore gobolka Cabdo Aayar oo wax badan gobolka u qabtay, oo wadooyin badan howlahooga waday oo shaqooyinka u waday. Waxaan u sheegaya dadka gobolka Awdal ku dhashay inuu ninkaasi ahaa nin fiican oo wadooyinka u hayay, oo halka shaqada, halka maamulada iyo halka xafiisyada dowladaha iyo wasaaradaha wax badan u qabtay. Halka haddaan nahay danyarta gobolka Awdal, waxaan ku hambalyanaynaa inuu ahaa barasaabka hore ee gobolka Awdal Cabdo Aayar nin fiican oo waxqabad u sameeyey sboortiska gobolka, horumarka wadooyinka iyo gaadiidka. Tegitaankaa u tegay Cabdo Axmed Aayar barasaabka hore gobolka markuu ka tegay, waxaan qoonsanaynaa waxqabadkii uu gobolka u hayay.
Waxaan ammaanayaa ama ammaanaan usoo jeedinayaa barasaabkii gobolka Awdal ee Cabdo Axmed Aayir. Waxaanan ku hambalyaynaynaa geesinimadii uu kaga tegay gobolka uu qabtay iyo wuxuu dhiirigelin u qabtay. Waxaananu ka codsanaynaa barasaabka gobolka cusub imika loo soo wareejiyey ee loo keenay inuu isaguna noo sii sameeyo horumar, oonan ka codsanaynaa inuu isaguna mustaqbal dhallinyarta reer Awdal haddaan nahay isaguna noo sii kordhiyo, na sii dhiirigeliyo, wax weyn noo qabto. Waxaananu ka codsanaynaa barasaabka gobolka Awdal, dhalinyarta reer Awdal haddaan nahay, inuu noo qabto waxaan jecelnahay, inuu noo dhiso waxaan waddooyinkaan jecelnahay. Dee waxaan doonaa inuu waddadu noo qurux badnaato, dalkiina noo qurux badnaato, dhalinyartiina maxay ku joogaysaa inaa wax loo qabto. Oo barasaabka waxaanu ka codsanaa isaguna hadduu madaxweynahaagii yahay gobolka Awdal, dee inuu na dhiirigeliyo Rabaax.
Anoo magacaygu yahay Xasan Axmed Jaamac, waxaan maanta halkan ka qirayaa badhasaabkii hore magaaladu inuu waxyaabo badan qabtay, sida laamiyada magaalada, hanuuninta oo uu noo sameeyey, waxyaabo badan buu noo qabtay. Kan maantana waxaan ka rajaynayaa inuu halkii uu Cabdo Haayir hawlihii uu ka tegey inuu dhammaystiro oo uu si fiican u qabto.